لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambaysay ama aan ku dhex jirnay qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis dhex martay. Shaydaan baa waswaasiyey suu ugu muujiye labadooda wixii u qarsoonaa oo sow-aadkoodii xumaantoodii ahaa. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkaga reebay kuwan waxay tahay asagoo diidan inaad noqotaan laba malag ama aad noqotaan kuwa waaraaya. Waa u dhaartay, wuxuuna yidhi, anigu waa idiin naseexaynaya. Kaduu u soo raariciyey. Mar allaala markay geeddii dhadhamiyeenna waxaa u soo daahirtay buu dhahay Ilaahay cawraadkoodii. Waxay gudagaleen inay ku dhadhajinayaan caleemaha jannada korkooda. Ilaahay baa u soo naadiyey oo yidhi, alam anhakuma, ma idinka reebin miya, can tilkuma ashajara, can tilkuma ashajarati, geediinaasow idinkama reebin. Wa aqul lakumaa, ma idin dhihino, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanku labadiina cadow cad ayuu idin yahay. Aadam iyo Xaawo waxay dareemeen inay ilduufeen, waxay dareemeen inay qalad sameeyeen. Kabacdi waa sida qofka iimaanka leh laga rabee, towbay u degdegeen. Qaalaa, waxay dhaheen, rabbana, Rabbiyow, anfusanaa, nafafyaalkeena, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadanna noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, khaasiriinta iyo kuwa khasaaraan ka mid noqonaynaa. Labadoodii way hadleen, Rabbi bay istikfaar iyo dembidhaaf dalbadeen, Ilaahay ayay u soo rujuuceen subxaana wa tacaala, dembi ayay naftoodu ku qireen. Qaalaa, waxay dhaheen labadoodaba, rabbana, Rabbigeenow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, nafafyaalkeena, ee wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin oo watarxamnaa, aadan noo naxariisaninna, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, waxaan ka mid noqonaynaa oon ah min alkhaasiriina, khaasiriinta kuwa ka mid ah. Qaala ihbituu, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, ihbituu, hoobta marka, dega dhammaantiinba, bacdukum qaarkiin libacdin, qaarka kale ayuu caduwan cadow u yahay, walakum, waxaad ku leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, makaanu sugnaasho, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiin, ilaa waqhti laga gaaro, inta adduunka uu ka baaba'ayo laga gaaro ama inta muddadiina laga gaaro, meeshaasaad ku noolaanaysaan. Ilaahay mar allaala markay Aadam iyo Xaabo dembidhaaf weydiisteen, waayo shaydaan markuu qaldamay wuxuu u soo banbaxay, uu ku dhaartay Alla agtiisa inuu dadka dhumin doono, loona sugo ilaa laga gaaro maalinta bacdiga. Laakiin Aadam iyo Xaawo mar allaala markay qaldameen waxay ictiraafeen dembigooda, Ilaahay bay dembidhaaf iyo naxariis weydiisteen. Intaa markay dhacday, qaala hbituu, hoobta buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, dega meeshaan aad ku jirtaan dhammaantiinba dega, bacdukum libacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu caduwun cadow u yahay. Bini aadamka laftigooda cadoway isku noqonayaan qaarkood qaarka kale, waa la dagaalama, midaa wax dilaaya, waa lassixrayaa, mashaakil iyo dhibaato badan. Cadaawanimadii shaydaankana waaba la soo arkayba. Qaala hbituu, dega ayuu yidhi Ilaahay, hoobta, macnaha bacdukum qaarkiin libacdin, qaarka kale ayuu caduwan cadow u yahay, walakum, Waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan fil ardi, arlada dhexdeedana, mustaqarun, makaanu sugnaasho, wa mataacun, iyo raaxo, ilaa xiinin, wakhti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fiihaa, arlada dhexdeedaad, taxyowna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, gudaheedaad, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, xaggeedaana, tukhrajuuna, laydinka soo bixinayaa. Markiina horeba arladaa laydinkugu talagalay, arladaad ku noolaanaysaan kuna dhimanaysaan, laydinkana soo bixinayaa. Waxaan soo marnay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaan idinka abuurnay, ayadaan idinku celinaynaa, ayadaana idinka soo bixinaynaa taaratan ukhraa. Qaala fiiha taxyowna, gudaheedaad ku noolaanaysaan, wa fiiha tamuutuuna, dhexdeedaadna ku dhimanaysaan, wa minhaa, xaggeedaana, tukhrajuuna, laydinka soo bixinaya. Waxaa laydinka soo bixinayaana waa xaggeeda. Yaa banii Aadama, mar allaala markii Aadam iyo gufiyey, shaytaankii uu simbirrixiyey, laga adkaaduu waswaasiyey, warkiisana ay yeeleen, ilmihiisa meel kuma jiraan. Marka ilmihiibaa marka lala dardaarmayaa: yaa banii Aadama, reer banii Aadamow, qad anzalnaa, waan soo dejinay, calaykum, korkiinna, libaasan baanu ku soo dejinay, astur yuwaarii, lagu qarinhayo, saw'aatikum, quruxdiina. Libaas baan idinkugu soo dejinay yuwaari, aad asturtaan, kaasood ku qarsanaysaan, saw'aatikum, xumaantiinna, waa cawraadkiinni. Wariishan, riishna waan idiin soo dejinay. Waa dharka xarakada, waa dharka quruxda badan ee ziinada. Wa libaasu taqwaa, libaaska cabsida, dharka cabsida. Daalika, kaasaa, khayrun, khayr badan. Dharkaa laba loo tilmaamayaa: midna dharka waxaa lagu qariyaa cawraadka, midna waa kii wadii Alla ka cabsiga, kaasaa khayr badan. Daalika kaa min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruuna, inay waana qaataan. Lacallahum yadakkaruun, si ay u waana qaataan, si ay u waana qaataan buu Ilaahay ula dardaarmayaa. Libaaskaana loo soo dejiyey. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, qad anzalnaa, inaan soo dejinay baa xaqiiqo ah, calaykum, korkiina, libaasa, labis inaan ku soo dejinay, yuwaarii, aad ku qarinaysaan, saw'aatikum, cawraadkiina, xumaantiinaad ku daboolaysaan. Wariishan, riishna waan idiin soo dejinay. Riishka waa dharka xarakadaee ziinada leh ee quruxda lehay dadku markaa ku labistaan. Wa libaasu taqwaa, cabsida labiskeeda. Daalika khayrun, kaasaa khayr badan. Bisanya haddana Ilaahay ka cabsanin, libaas baa weli ka maqan. Libaaska taqwadaa wax kasta ka khayr badan. Daalika kaa min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruuna, inay waana qaataan. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin fidnaynin, ashaytaanu, shaytaan yuu idin fidnaynin, kamaa sidii oo kale akhraja uu uga soo saaray abawaykum, hooyadiin iyo aabbihiin. Abawaykum waa labadiina aabbe, laakiin waxaa loola jeedaa waa Aadam iyo Xaawa, waa hooyo iyo aabbe, min aljannati, sida uu jannada uga soo bixiyey oo kale. Ilaan wuu imtixaamay, wuu fidneeyey, wuu waswaasiyey, saasaa keliftay. Idinka is-ilaaliya. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin fidnaynin, ashaytaanu, shaytaanka, kamaa sidii oo kale akhraja uu u soo bixiyey abawaykum, labadiina aabbe, waa labadiina waalide, min aljannati, jannada uu uga soo saaray, yansicu, asagoo siibahaya, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, labiskooda, liyuriyahumaa, sow u tusiyo, saw'aatihimaa, xumaantooda, waa cawraadkoodii. Innahu shaytaanku yaraakum, waa idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, qabiiladiisaba, min xaysu laa tarawnahum, meel aadan idinka ka arkaynin ayuu idinka arkayaa. Innaa annagu jacalnaa, waan yeelnay, ashayaatiina, shayaadiinta, awliyaa'a, xigta waxaan uga dhignay, Liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn ilaah subxaana wa tacaala. Shaydaanka waxaan weli uga dhignay dadka aan rumaysnayn Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala. Ee ilmihii dow, shaydaan iska ilaaliya, yuusan idin fidnaynin shaytaan sida uu uga soo bixiyey aabbihiin iyo hooyadiin oo kale min aljannati, xaale uu siibahayuu bixinahayay, yansicu canhuma, asagoo ah kii fujinayoo ka siibahayay xaggooda, libaasahumaa, libaaskooda, liyuriyahumaa, suu u tusiyo, saw-aatihimaa, xumaantooda. Innahu yaraakum, waa idin arkayaa, huwa wa qabiiluhu, asaga iyo xisbigiisii, ilmihiisii, durriyadiisii, qabiiladiisaba, min xaysu laa tarawnahum, meel saaray oo kale. Abawaykum, hooyadiin iyo aabbihiin waa Aadam iyo Xaawe, min aljannati oo jannada uga soo bixiyey, yansicu, xaale uu siibahayay, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, asturkooda, liyuriyahumaa, suu u tusiyo labadooda, saw-aatihimaa, xumaantoodii, cawraadkooda. Innahu yaraakum, waa idin arkayaa, huwa wa qabiiluhu, asagaiyo qabiiladiisaba, min xaysu laa tarawnahum, meelaadan idinka oga jeedinoon ka arkaynin. Innaa annagu jacalna shayaadiina, shayaadiintii baan, awliyaa'a, saaxiibo iyo xigta waxaan uga dhignay, liladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Wa idaa facaluu, haddii ay falaan, faaxishatan, xumaan, xumaan hadday sameeyaan, qaaluu, waxay leeyihiin, wajadnaa, waanu helnay, calayhaa, dusheeda waxaan ka helnay xumaantan, aabaa'anaa, aabbayaalkeen. Arrintan aan samaynayno wax annaga aan iska keenkeensanay ma ahee, aabbayaalkeen ayaan ka helnay. Wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahayaanana amray. Tanaaba ka sii daran, Ilaahay ayaana amray, bihaa, ayada. Qul dheh, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma amro dadka, bilfaxshaa'i, wax fuxshiga xun, wax xumaan ah Ilaahay ma amraya dadkee. Attaquuluuna cala Allaahi, ma Ilaahay dushiisaad ku leedihiin, maa shay laa taclamuuna, aadan ogayn? Ma qowlaysaan ood ma ku odhanaysaan Ilaahay dushiisa waxaadan idinka cilmi u lahayn? Khaasatan mar allaala markay Kacbada dawaafayaan, waxay dhihi jireen, dharkani waan iska dhigaynaa, reer Ximis baa dharna siinaya, haddii kale annagoo qaawan ayaan dawaafaynaa, waayo dharkan waa dharaan dembi ku galnay, inaan labana siyaan aan ku dawaafno, hadday noo waayaanna inaan qaawanaasho ku dawaafno. Xaaladda noocaas ah waa inoo imaan doontaa Suuratu Tawba markaan gaarno. Waxaa la amri doonaa gaal soo xajin doona sanadka sagaalaad wixii ka dambeeya inuusan jirin, wa anlaa yatuufa bilbeyti curyaana, qof qaawana inuusan dawaafi karin. Rag iyo dumarba ayagoo qaaqaawan ayay markaa dawaafi jireen. Dumarkaa calan yar intay soo qaataan ku aadin jiray farjigooda, markaasay dhihi jireen, maanta wuu muuqanayaa qayb ka mid ah ama dhammaantii ee qofkii soo fiiriyo wax xalaalkuuma aha, oo waxaan ku mashquulsannahay tawaaf. Ficilo xunxun bay samayn jireen. Tiibaa marka lala hadla waxay dhihi jireen, faaxisho markay sameeyaan, aabbayaalkan baan kaga dayanaynaa oon ka helnay. Wa imaan qaaluu, waxay odhanayaan, wajadnaa, waanu helnay, calayhaa, xumaantan kor aabbayaalkeen baan ka helnay, wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahayaanana amray. Qul dheh, ina Allaha, Ilaahay waa beentiine, laa ya'muru, ma amro oo ma faro. Ina Allaha Ilaahay, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma farahaya, bilfaxshaa'i, fuxshi, wax xumaana Ilaahay dadka maba amree. Ataquuluuna cala Allaahi, ma Ilaahay korkiisaad ku leedihiin ood ku odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ogayn? Qul dheh, amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisdi, toosnaasho, cadaalad iyo wax allaala wixii fiican. Wa aqiimuu, ooga, wa aqiimuu, ooga, oo waxaad ku oogtaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa, meel kasta sujuudaa loola jeedaa ama wakhti kastoo la sujuudaayo, wejigiina Ilaahay dartii u ooga. Macnaha Ilaahay dartii wax u sameeyo, wejigiina u toosiya. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda.
Kulli masjidin, masjid kasta agtiisa. Macnaha cinda kulli masjid waa meel kasta oo lagu sujuudo iyo wakhti kastoo la sujuudaya marka la gaaro, wejiyaalkiina ooga oo Ilaahay u toosiya subxaana wa tacaala. Alla dartii wax u qabta, waa sujuudda iyo salaada iyo camalkaba. Wadcuuhu, baryana Ilaahay, mukhlisiina, idinkoo u saafi yeelaya, lahu asaga, addiina, diinka, idinkoo u baraxtiraaya, saafi uga dhigaya diinkoo keligii caabudaya. Saa markaa sameeyo, caabuda ama barya. Kamaa bada'akum, siduu idiin bilaabay ayaad tacuud ku soo noqonaysaane. Sidii uu idiin bilaabay qaawanaasha laydinku qalqay, kaba la'aan, idinkoon gudnayn, saasaad ku imaanaysaan. Macnaha kamaa bada'akum, siduu idiin bilaabay uu abuurkiinna ku bilaabay oo kale ayaa tacuuduuna ku noqonaysaanoo saasaad ku soo noqonaysaan. Macnaha Ilaahay habkuu idiin qalqay uu idiin bilaabaad ku soo laabanaysaan. Kamaa bada'akum, siduu idiin bilaabay khalqigiina uu ku bilaabay ayaa tacuuduuna ku soo noqonaysaan. Fariiqan kooxna hadaa, wuu hanuuniyey Ilaah, wa fariiqan koox kalena xaqa waxaa dhab ku noqday calayhim korkooda aldalaalatu, baadidii. Innahum ayagu kuwa ittakhaduu waxay ka samaysteen ashayaatiina, shayaadiintii bay awliyaa'a saaxiiba ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wayaxsabuuna, waxayna malaynahayaan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin bay u malaynayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fariiqan hada, kooxna wuu hanuuniyey Alle. Fariiqan koox hada, Ilaahay wuu hanuuniyey. Wa fariiqan koox kalena xaqa calayhim, korkooda waxaa dhab ku noqday aldalaalatu, baadidii. Innahum kuwa ittakhaduu shayaatiina, shayaadiintiibay waxay ka samaysteen awliyaa, xigto, saaxiibe iyo kuwa xiriir lahoo awliyaa, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynahayaan, annahum ayagu muhtaduun, kuwa hanuunsan inay yihiin bay isku maleeyaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yaa dadkiisaa u kala qaybsamayo, qolana way hanuuneen, qolana baadidiibaa dushooda ku dul noqotay. Kuwa baadida ku dhabowday waa kuwii shaydaanka xigta iyo saaxiibba ka dhigtay. Wayaxsabuuna, waxay isku malaynayo, muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Qaala, waxay dhaheen Aadam iyo Xaawaba: rabbanaa, rabbigeeniyow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, nafafyaalkeena, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadanana noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa, min alkhaasiriin, kuwa khaasiriintaa. Qaala hbituu, hoobta buu yidhi Ilaahay. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kaluu, caduwun, cadow u yahay. Walakum, waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan, fil ardi, arlada dhexdeeda, mustaqarun, makaano sugnaasho, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiin, ilaa xiinin, wakhti intii laga gaara. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: fiihaa, arladaa dhexdeedaa, taxyowna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, xaggeedaana, tukhrajuuna, laydinka soo bixinaya. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, qad anzalnaa, waan dejinay, calaykum, korkiina, libaasan, labis baan ku soo dejinay, yuwaari, aad ku asturtaan, saw-aatikum, xumaantiina, labis aad ku qarinaysaan saw-aadkiina iyo xumaantiina, waa cawraadkiina, iyo wariisha, dharka quruxdana waan idiin soo dejinay, ziinada aad isku siinaysaan, wa libaasu taqwaa, cabsida labiskeeda, daalika khayrun, kaasaa khayr badan. Dharka lagu magacaaba libaasu taqwa ayaa khayr badan. Daalika kaa min aayaati illaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa, lacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna, yadakkaruuna, inay waana qaataan. Yaa banii Aadama, banii Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu, shaytaan yuusan, laa yaftinannakum ashaytaan, shaytaan yuusan idin fidnaynin, kamaa sidii oo kale akhraja uuga soo bixiyey abawaykum, labadiina aabbe, waa Aadam iyo Xaawe, waa labadiina waalid, min aljannati, jannada xaggeeda, yansicu, Xaal uu ahaa kii bixinayuu ka siibahayey canhumaa xaggooda libaasahumaa asturkoodii labiskooda, liyuriyahumaa suu u tusiyo saw-aatihimaa xumaantoodii cawradooda. Innahu asagu waa shaytaankee, yaraakum wuu idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu qabiiladiisaba, min xaysu meel bay idinka arkayaan, la tarawnahum aadan ka arkayn idinkoonan u jeedin. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay ashayaatiina shayaadiinta awliyaa'a xigto iyo saaxiibo waxaan uga dhignay liladiina laa yu'minuuna kuwa aan rumaynaynin. Wa idaa facaluu haddii ay falaan kuwaa faaxishatan xumaan, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waan helnay calayhaa dusheeda aabaa'anaa aabbayaalkeen baan ku dul aragnay, tane waxaan annagu iska samaynayna ma aha. Wallaahu amaranaa ilaahayaana na amray bihaa ayada. Qul dheh ina allaha ilaahi laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i xumaane. Ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan cala allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Qul dheh amara rabbii Rabbigay wuxuu amray bilqisti cadaalad iyo toosnaan. Wa aqiimuu wujuuhakum wejiyaalkiinana toosiya oo waxaad ku oogtaan cinda kulli masjidin meel kasta oo lagu tukado ama meel kastoo lagu sujuudo ama wakhtiga iyo xilli kastoo la sujuudaayo oo aad tukanaysaan wejiyaalkiina Ilaahay dartii u oogo u toosiya. Wadcuuhu tuugana Ilaahay barya ama caabuda, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya lahu asaga addiina diinkan idinkoo u baraxtiraya, kamaa bada'akum siduu idin bilaabay ayaa tacuuduuna ku soo noqonaysaane. Fariiqan kooxna hada wuu hanuuniyey, allaa hanuuniyey, wa fariiqan koox kalena, fariiqan koox hadaa wuu hanuuniyey Ilaahay, wa fariiqan fariiq kalena xaqa waxaa xaq ku noqday calayhim korkooda aldalaalatu baadida. Inahum ittakhaduu, inahum ayagu ittakhaduu waxay ka samaysteen ashayaatiina shayaadiintiibay awliyaa'a saaxiiba ka dhigteen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa xigta iyo xiriir bay ka dhigteen. Wayaxsabuuna waxayna u malaynahayaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin kuwii markaa hanuunsan. Ya banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Wallaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.